Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, ay wehelisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee waddanka Jabuuti oo ku sugan maalintii labaad ee magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa kormeer ku soo maray goobo ka mid a magaalada Berbera ay ku jirto dowladda hoose ee degmada Berbera. Kadib markii uu kormeerkoodan u soo dhammaaday, waxaa xafiiska gobolka Saaxil ku qaabilay xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise Cumar, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciidi, maariye ku-xigeenka dekedaha Somaliland Cabdi Cabdulaahi Xasan Mataan, maariye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka Carfaan Cabdo. Waxaana si isumida u soo dhoweyn wafdigan ka socda dalka Jabuuti.
Sidaan xalayba runtii sheegnay, farxad labaad bay noo tahay in dhammaan wasiirada oo isku duuban, oo wasiir Muuminana qayb ka tahay oo ay ka timid Jamhuuriyadda Jabuuti, inay maalintii labaadna la joogaan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, qaybna ay ka tahay casumaadii heer qaran ee wasiirka lagu soo casumay ee ay ku timaado dalka. Hubaalla ay tahay magaalada Berbera, maadaama ay tahay xaruntii dhaqaalaha dalka iyo hooyadii dalkan, in cid kasta oo dalkan daranaysa ama horumarkiisa ama jaarnimadiisa wanaaggiisa inay soo booqato. Runtii Muumuna mar labaad baan uga mahadnaqaynaa.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay halkan in Muumina ay halkan noogu timaado, oo ah markii koowaadna aniga ka shaqayn jirtay. Maymuuna, sida la ogyahay, waa qof maxaa relief worker ama waa adeego bulsho. Muddo badan bay Somaliland ka shaqaynaysay iyo Geeska Afrikaba, wax fara badan bay ka qabatay. Halkanina waa centerkii, halkii xafiiskeeduba uu ka mid ahaa bay ka mid tahay.
Waxaan leeyahay Muumina, maalin dhaweyd aan warka waxaan ka maqlayay adigoo leh waxaan Somaliland joogay dhowr iyo toban sano horteed. Dhowr iyo tobankaa sano horteed Somaliland waxaa tiri waxay ahayd sida ay maanta tahay may ahayn. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, markhaati baad furtay. Somaliland way horumartay, horena way u soconaysaa idinka Ilaahay.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Hinde Xirsi Jaamac Gaani iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha Yurub Abiib Cabdi.
Runtii safarka wasiir Muumina waa saddex arrin, marka laga reebo in aan ka jawaabo invitationkii hore iyada iigaga yimi ee iigu casuntay dalka Jabuuti. Saddexda arrin waxay yihiin, maadaama oo aanu nahay wasiiradii arrimaha bulshada, in aan u horseedno bulshadeenna oo dad walaalo ah, dad isku dhaqana, dad isku diina, dad isku midaba ah, inaan isdhexgal aan u bilowno oo aan u samayno. Qodobka labaad wuxuu yahay in aan arrimaha haweenka ee aan aniguna u xilsaaranahay, iyaduna ay u xilsaaran tahay, aan iska waraysanno maxaa horumar ay gaadhay.
Aan idhaahda waa maalintii ku-xigeenada iyo xogeyaasha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Run ahaantii waa safar qaaliya, aad iyo aad u heer sarreeya. Waxaan hadda koowaad Ilaahay baa leh. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Marwahinda wasiirka invitationka ay fidisay iyo casuumadda u ogolaaday, iyo madaxweynaha Muumina usoo ogolaaday inay Somaliland booqashada ku timaado ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Gabagabadiina waxaa halkaasi uga mahadnaqday wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee dalka Jabuuti sida diirneeda loogu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdulkariim iyo mas-uuliyiinta kale iyo labada wasiiree ilaa 3 cisho maanta kolna fariisanin siday ii tusaan wixii Somaliland ku biiray. Siday yidhaahdeen 17 sannadood horteed waddankan waan ka shaqeeyey, waa waddankaygii labaad. Aad baan u faraxsanahay sidaan horumarka aan indhahayga ku arkay. Haddaa lagaaga sheekeeyo iyo haddaad aragtid, shucuurtaada isku mid ma noqonayaan. Ilaahay baa mahadlay inuu maanta waddankan aan ka shaqeeyey yaraanteedii igu soo celiyey. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.